Munaasabad heerkeedii aada u sarreeyo lagu xusayey Allaha u naxariistee qudubkii weynaa Asayid Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadas Allaahu sirahu wanawar Allaahu dariixahu ayaa lagu qabtay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, zaawiyadii sheekhii weynaa ee caalimka ahaa Asayid Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda sare ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca Ahlu Turqu Suufiya ee waddankani Kenya. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca Ahlu Turqu Suufiya, iyagoo ka kala yimid daafaha dalkani Kenya. Halkaasi waxaa laga oogay dikriga noocyadiisi kala duwan. Agaasinka munaasabadda waxaa iska lahaa Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan iyo jamaacadiisii, kuwaasi oo soo dhoweyn diiran u sameeyey guud ahaan marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay.
وهزاك بالقادر فهذا قد وصيتك يا مريدي. وجد يديك من القادر. إلى الخلق نرجو منك عفوا. وغفرانا بسر القادر. إلى الخلق نرجو منك عفوا. وغفرانا بسر القادر. وأيدنا بأسرار النبي. لكي نفنى به القادر. وأمتنا بدينك يا إلهي. وأدخلنا وأمتنا بدينك يا إلهي. وسلكنا صراط القادرية. بكاس الجيل في نفات ضرا. بكاس الجيل في نفات ضرا. أسقينا بكاس الجيل. أسقينا وأختموا بالصلاة على محمد.
Gabagabadii iyo gunaanudkii munaasabadda waxaa soo xiray agaasimaha munaasabadani, saaxibulmajliska Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan, oo u mahad celiyey guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda lagu xusayey Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Sheekh Weli ayaa ka warramay taariikhdii wanaagsaneed ee uu lahaa Allaha u naxariistee qudubkii weynaa ee Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
Tallaabada aan u soo qaadnay inaan ku weynayno weligaa Ilaahay oo diinta Ilaahay u khidmeeyey oo waalidkii dariiqooyinka dhanna ah haddana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Maanta lama koobi karo farxadda aan dareemayo, walilaahi alxamd, sida wanaagsan sharafta ku dheehan ee ay noo soo garab istaageen oo ay nagula soo qayb galeen, gumadooda ama cagtooda sharafta badanna ay u keeneen dariiqooyinka dhammaan ee xeryaha qaxootiga jooga. Maanta hal mawlac ama hal xaruun ka mid ah xarumaha dariiqooyinka degan yihiinoo mawlac ah oo dariiqo degan oo halkan ka maqan ma jiro, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Taas ayaa waxay tahay oo ay ka mid tahay karaamadii Qowthul Acdam Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, karaamadiisa ayay ka mid tahay, alxamdu lilah. Axbaabta Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani dariiqo waliba ay yihiin, haddii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani lasoo sheego, qof waliba waxa weeye alxamdu lilah aad ayuu ugu farxayaa, wuuna soo ajiibayaa. Maanta dariiqooyinka Soomaaliya jooga dariiqo naga maqan ma jirto. Dariiqa Alqaadiriya way joogtaa, Raxmaaniya Rashiidiya way joogtaa, wax naga maqan male, walilaahi alxamdu walmina. Taasna waxa weeye Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Istinsaaqaas, macnihii isqabsigaas iyo garab istaagaas iyo midnimadaasna waa midda keliya dariiqooyinka caawinaysa. Xilligii la midoobi lahaa, hal saf laga soo wada jeesan lahaa, dariiqooyinka oo dhan ay wada midoobi lahaayeen ayaan joognaa oo aan cadowga iska tiirin lahayn, kuwa dariiqada ka soo horjeeda nooc waliba ay ka kooban yihiin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hadda ma koobi karo mid mid iyo laba labo, magacyadiina ma wada koobi karo, ilaan xarumihii ayaa badan, saadaadkii ashraaftii nagala soo qayb gashay ayaa badan, culimmadii wax maqan haba yaraatee ma jiraan. Laakiin waxaan idin leeyahay abaalkiina Ilaahay ha idin siiyo, abaalkiina Ilaahay ha idin siiyo. Tallaabada aad soo qaadeen ma idin koobi karo, haddii wax waliba aan sameeyana idinma abaalgudi karo, Allah idin abaalgudo insha Allah. Sidaad og tihiin, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi: "Darastu lcilma xataa sirtu qudban." A'immada waxay yidhaahdeen Baqdaad ayaan tagnay annagoo daalibiina qaar oo mashaa'ikhda waaweyn ka mid oo Sheekh Cabdulqaadir zamankiisa joogeen. Waxaan tagnay Baqdaad oo madaxtinimadii oo dhan ay ku wada dhammaatay xagga diinta, madaxtinimadeeda Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hoostiisa ay wada taallo. 13 fanni ayuu sheekhu daraasayn jiray, aqoontiisu heerkaas ayay gaartay, alxamdulilah. Dariiqadiisana maanta midda kale aan idinku bishaaraynaya ayaa waxay tahay, si fiican u dhegaysta hadalkayga, waxaan idinku bishaaraynaya aad ogaanaysaan sheekh culimada islaamka ama owliyada Ilaahay ka mid ah la hadalhayn badan yahay Sheekh Cabdulqaadir ka badan ma jirto. Sheekh Cabdulqaadir sida loo hadalhaayo oo maalin waliba iyo saacad waliba iyo daqiiqad waliba sida Sheekh Cabdulqaadir loo hadalhaynayo, sheekh loo hadalhaynayo dunida ma jiro. Maxaa yeelay waa sheekha ugu saamaynta badan dunida islaamka, alxamdulilah. Dariiqada qaadiriyadana hadda waxa weeye yani dariiqada anfaca weyn, muriidiintiisana hadda meel waliba dunida haddii laga tago way joogaan. Imaam Alacdam, Sayid Alawliyaa wa Sultaan Rijaal, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani muriidiintiisa, alxamdulilah, niswaad iyo rijaal inta soo tallaabo qaaday way mahadsan yihiin. Inta imaanin oo jeclayd inay halkan yimaadaanana ajarkooda iyo xasanaadkooda halkooda ayay ku heleen. Baaraka Allahu fiikum asxaabana, qaali ayaad noo tihiin, sharaf ayaad mudan tihiin, qiimo weyn ayaad mudan tihiin, abaalkiina ma gudi karna. Soo dhowaada. Waxaad aragtaan oo qaladaad ama waxyaalaha qaarna ku dulqaata, ilaan meeshaan marti kama tihiin. Dariiqooyinka meel waliba ay xarun ku leedahay haddii dariiqada loogu waco marti ma ahan. Maxaa yeelay meesha lagugu wacayo inay meeshaadi tahay aa lagugu wacaya, saa darteedii weeyaan. Insha Allahu, baaraka Allahu fiikum. Faatixada noo jamciya. Axbaab badan oo dibadaha ku maqan, kuwa dalka dhexdiisa joogo oo meel waliba faataxa ka soo codsaday, iyo annagoo dhan xaajaadkeenni hal faataxana wada kulminaysa, dal iyo dibad kulli faatixada noo jamciya. Alfaatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، استقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إن شاء الله شريف عبد الله يا نوصو نو دعينا ونو نوصو قابنا يا مغربكي أيا تاغن. بارك الله فيكم. عاون ودفركي هل كان أيا نو بلنا إن شاء الله. شيخ ويس القادري وحوير إذا جاء جمال الليل إله الخلق داعية. Habeenka quruxdiisa markuu yimaado yiri, habeenka ayaa ugu fadli badan xilliyada Ilaahay la xuso, weliba qaybtiisii dambe. Insha Allah halkaanan ku leylinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, aamiin.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.